Qur'aanka kariimkaa kolkaad eegto wuxuu dhiirigelinayaa saaxiibka wanaagsan ayuu dhiirigelinayaa, wuxuu ka digayaa saaxiibka xun. Qisooyin badan oo qur'aankaa taasaa laga fahmayaa, qaarkoodna caddeeyeen, qaarkoodna dimnan looga qaadanaya. Waxaa qur'aanku uu ka warramay qisadii Khadir iyo Nebi Muuse calayhi salaam ayaa qur'aanku uu ka warramay. Qisadaa waxaa ku jira wax dhiirigelinaya ama qayb dhiirigelinaysa saaxiibka wanaagsan in la doorto. Muuse ilaahay uu ka warramay oo la hadlaya Khadir, in badan buu baadi doonay. Muuse isagoo maalin fagaarahan oo kale ka hadlaya ayuunbaa la yaa Muusa man aclamu nnaas, kuwii inkaarta qabee reer Banu Israa'iil muranka badnaa ayaa su'aashaa weydiiya. Waxay dhahen dadka yaa u cilmi badan? Dee isaguna rasuulkii ilaahay buu ahaayoo ciduu dadka ku sii riixa ma garanaynine, aniga unbuu yidhi, anigadii baa laga raacay. Markaasaa ilaahay uhi adigu uguma cilmi badnida, addoon Majmaculbaxrayn meesha laydhaa joogaa kaa cilmi badane, saa ogow. Dabeedna markaasuu yidhi ilaahay kaa saaxiibtinimadiisaan codsanaya, ilaahayow saaxiibtinimada ninkaa wanaagsan. Safar buu galay dheer oo weliba aan ku sahlanayn. Ee ninkii la socday markuu la hadlaya wuxuu leeyahy laqad laqiinaa min safarinaa haada nasaba, tacab iyo hawl badan ayaynu kala kulannay safarkan, tacab badan. Waa saaxiibkaasuu baadi doonaya. Saaxiib fiican sidii u heli lahaa ayaa safar dheer buu u galay intuu saahi qaatay oo weliba la rafaaday oo la ambaday. Markaasuu nebigaasi cawday, rasuul ilaahayoo dee nin adagabaa cabanaya. Markii uu ninkii soo gaadhay Khadir ayaa wuxuu leeyay qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Usluub alcard walliin buu wax ku weydiinayaa, hab dabacsan oo codsi ah. Sidii Soomaalida muu odhanin waaraan ku raaco, iskama odhanini waan ku raacaya, sidaa muu odhanini, laakiin wuxuu leeyahay ma ku raacaa si aad ii barto hanuunka wanaagsan ee ilaahay uu ku siiyey. Saaxiibtinimadaadaan muddo dheer baadi doonaya wey, maantaan ku soo gaadhay, haddaba waxaan kaa codsanayaa inaan saaxiibkaa dhigtaan ku raaco. Almuhim qisada qur-aankaad ka akhriyaysaa waxa qur-aanku uu ka warramay dee in wax badan uu ka faa'iidaystay saaxiibtinimadiisa. Iska daa Nebi Muuse, rasuulka sala allahu calayhi wasalam Nebi Muxamed, waad garanaysaa Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse inta udhaxaysa, ayaa wuxuu jeclaystay saaxiibtinimadan uu Muuse soo afjaray. Ile markay xoogaa saaxiibtinimadii wadeen waa kii xagga Muuse ay ka soo afjareen intuu su'aalaha ku yara badiyey. Waar Muusii raaca buuri, yarxamu allaahu Muusa, allaha u naxariistay inuu sabri lahaa ayaan jeclaystay buuoo saaxiibtinimada uu sii wadi lahaa, waayo wax badan baanu ka faa'iidaysanoo qur-aanku ka warramay. Nebi Maxamed baa saaxiibtinimadaa jeclaysanaya. Qofka lala saaxiibayaa waa qof kastoo wanaagsan, walow haba ahaado mid aad ka fadli badan tahay, mid aad ka fadli macnaha ka kaa fadliga badan oo keliya maaha, kaahaa waad baadi doonaysaayoo dee horuu kuu jiidayaa, laakiin xataa ku aad ka fadli badan tahay ayaad la saaxiibi karaysaa, isaguna wuu ku weheshanayaa, adiguna waad weheshanaysaa. Qur'aanka qisadaasaynu ku haynaa oo saaxiibka wanaagsan dhiiri gelinaysa. Ila inagu tusaalayaasheenna dhaxalkeenna weyn baynu ka soo qaadanaynaa oo qur'aanka kariimka ah. Ilaahay baa waxa uu ka warramay niman asxaabtii Nebi Maxamed ka mida calayhi salaatu wasalaam oo gaaladu ay doonayeen inay isaga iyo nebiga iyagiyo nebiga kala dhex galaan. Markaasaa waxay dhahaan dadkii ducafadii iyo addoomihii iyo dadkii masaakiinta unbaad Maxamed oo ag fadhfadhidaaye, dee annaguna intaad dadkaa ag joogto madaxdii iyo acyaantii baanu nahaye ku iman kari maynee, bal horta kuwaana wakhti u samee, annagana wakhti noo samee. Waxaanu codsan lahayn bay yidhaahdeen inaad kala wakhti naga dhigto. Ilaahay baa diiday taasoo wuxuu uhi wasbir nafsak maca aladiina yadcuuna rabbahum bilqadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya. Wasbir nafsak, naftaada ku xeji oo la joog kuwa ilaahay caabudaya gelinka hore iyo gelinka dambe. Waa rasuulkii ilaahay ee iyaguba ay higsanayeen ee ay jeclaysanayeen, iyaga oo maftuuliinahoo laga fadli badan yahay, isaguna faadilkii uu yahay fadliga badnaa, ayaa uu leeyahy la saaxiib oo ha ka tegin oo la joog. Waxa lagu qiimeeyna maaha inay xoolo badan yihin, maaha inay xoog weyin, maaha inay madax yihiin, maaha inay waxaan kuwana sheegayaan tahay, laakiin yuriiduuna yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, ilaahay bay caabudayeen gelinka hore iyo gelinka dambe. Qiimayntu waa taa. Ninka ilaahay ku xidhan adna kusii xidhnow, ha ka durkinkaa. Waa kii nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baa mahadleh asxaabtayda ka dhigay qayb uu ifaray inaan la joogo oo Aan la saaxiibo, la fadhiyo. Ilaahay baa mahadle. Kol haddii asxaabtaydiiba ay ka mid yihiin iyo saaxiibaday rag Ilaahay uu ifaray inaan iyaga ka ag dhowaado. Marka arrintaas waxay tusinaysaa qofka wanaaggiisu nin loo eegayo. Qur'aanku sidaa u dhiirigeliya saaxiibka wanaagsan ayuu uga digay saaxiibka xunna. Saaxiibka xun oo dee Ibliisku uu ka dambeeyuu soo riixayo ama ka dhex hadlayaba. Soomaad maqal, waa laga dhex hadlaya iyo waa laga dambeeya iyo hebel hebel baa ku dhex jira. Xaqiiqatan ka ficilkaa lihi waa Ibliis weeye, allaciin. Ilaahay baa wuxuu kaga warramay Suuratulkahfi lafteeda, suuraddan iminka aynu aayaadka hore kaga soo warramaynin, laba ninoo saaxiib ahaayoo midi wuxuu leeyahay beero. Beerihiisaasuu kolba dhan u eegayaa, yaro dhex marmaraya qaybta biyaha iyo qaybta midhaha iyo waxaasuu daadaawanaya. Ka kalena waaba nin iska faramaran, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, midi kayd buu haystaa weyn oo iimaana, midina kayb yaroo kooban oo adduunyo ah oo beeraha iyo wixii la mid ah ayuu haystaa. Marka kii kaydkan adduunyada haystay baa faanaya, kan iimaankiisan iyo aakhiradan uu rumeeyey waxaasuu ku eedaynaya. Qisadaasina waxa ay ka mid tahay waa laba nin oo midina uu ku hanuuninaya iimaankuu leeya war Ilaahay u toobadkeen, ka kalena uu xoog iyo xoolo ayuu ku faanaya. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wa huwa yuxaawiruh ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Qaala lahu saaxibuhu wa huwa yuxaawiruh akafarta bialadii khalaqaka min turaab uma min nudfa uma sawaaka rajulan. Ninkaa isaga ah ee adduunyada lihi saaxiib ereygaasu cabiraya Qur-aanku. Sida kale dee ama xigto u yihiin ama jaar yihiin ama saa isaga agdhow yihiin, waa saaxiib, laakiin dee way kala tegsan yihiin xagga ummadnimada. Midna waa ummaddii Islaamka, midna waa ummaddii kufriga. Marka saaxiibkiibuu u faanayaa, wahuwa yuxaawiru. Muxaawarada hore waa mufaakhara, isagoo faanaya wey. Wuxuu leeya ana akharu minka maalan wa acazu nafaran. Waa saaxiibkii Qur-aanku ka digaya wey. Waa nin ku faanaya adduunyo, waa nin ku faanaya xoog iyo xoolo. Waa inta adduunyada isugu faantay imika soomaa, adduunyadu intaasaa la isugu faanaya. Ana akharu minka maalan buu leey, anaa kaa xoolo badan, wa acazu minka nafaran, kaana xoog roono, waan kaa tol badnahay, waanaan kaa tol badanahay, waanaan kaa xoolo badnahay. Marka sidaynu dee u sheekaysan karaynaa buu leey, isku dabaqad mayhini, aduguna dabaqadaha dambe ayaa tahay, anna dabaqada horana. Ninkan kalena waxa uu leeyahay akafarta biladii khalaqaka min turaabin uma min nudfatin uma sawaaka rajulan. Waarma Ilaahay baad ka gaalowday? Waarma adduunyaad aaminsan tahay? Waarma aakhiraad diidan tahay? Waa Ilaahayga candhuufkaa abuuray ku sameeyey ee ninkaa dhigay, saasuu leeyahay. Waa qiso. Qisadu dabcan mararka qaarkood baa culimmadu ay yidhaahdaan way dhacday iyo maya waa tusaale Ilaahay uu yeelayo. Qisooyinka Qur-aanku mid tusaale Ilaahay uu ka dhigayana way noqotaa, mid dhacdayna way noqotaa. Laakiin culimmadu markay sharxayaan waxay dhahaan qiso dhacday bay ahaydoo ummadihii hore Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ka horreeyey ayay qisadani ka dhacday. Waa saaxiib Qur-aanku ka digayo.